Waacano wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a xukuumadda iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gacanta ku dhigay gebi ahaanba magaalada Laascaanood iyo garaadadii oo hadda ku jira gacanta xukuumadda Somaliland. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka barasaabkii iyo maayarkii magaalada Laascaanood oo iyaguna maanta shaqadoodii dib u bilaabay. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka xaaladda magaalada Tukaraq iyo ciidanka qaranka oo lasoo xaqiijiyey joogitaankooda Tukaraq. Qodobada iyo qodobo kale oo caalami aan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijkee. Xukuumadda iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gebi ahaanba gacanta ku dhigay magaalada Laascaanood, waxaana hadda la sheegaya sida oo kale nimankii garaadada ahaa ee beesha Dhulbahante horfadhiyaasha u ahaa in hadda ay gacanta ku haysa xukuumadda Somaliland. Waxaanay tani ka timid kadib isku dhac ka dhex bilaabmay dadkii kacdoonka waday iyo moogta isimadii iyo dhinaca kale kooxaha xagjirka ah ee Cabdimadoobe horboodayo, oo la sheegay markaasi in laysku qabtay lacag uu waday ninka la yidhaahdo fanaanka Farxaan Xidig la yidhaahdo, kaasi oo markaa ay ururka daaroodisamka ah ee madaxdii hore ee Daaroodka, madaxweynayaashii iyo ra-iisul wasaareyaasha ay sameeyeen ee ugu magac dareen inay yihiin taakulaynta Laascaanood, laakiinse dhinaca kale ay tahay mijaxaabinta iyo burburinta Somaliland, isku bahaystay. Ninkaasi fanaanka ah la yidhahdo Farxaan usoo dhiibay lacag dhowr milyan oo dollara, taasi oo markaa fanaankaasi uu kasoo degay Laascaanood, lacagtana lagu yidhi garaadada gacanta ka saar, laakiinse la sheegay in kooxahaasi markaa iyagu xagjirka ahi ay ku khasbeen in uu gacanta u geliyo dhinaca kooxaha iyagu xagjirka Cabdimadoobe uu hogaaminayo. Kadibna garaadadu markii dambe waxay arkeen in arrintu ay farahooda ka baxday. Haddaba mid ka mid ah dadka reer Laascaanood oo u waramayay warbaahinta iyagu moogtahay warbaahintooda u waramayay ayaa bal codkiisa aynu dhegaysano oo arrinkaasi inoo xaqiijinaya in garaadadu hadda ay tageen guriga Ina Cambaashe. Markaa ninka sarkaalka Ina Cambaashe oo xukuumadda Somaliland ka tirsan oo ciidanka qaranka ka tirsan ayay hadda ku sugan yihiin gurigiisa, waxaanay hadda hoos joogaan markaasi oo ay la safan yihiin dhinaca xukuumadda Somaliland. Bal codkan la dhegeyso.
Sheekh Cabdicasiis, waan ku salaamay. Sheekh, aad baa loo fiican yahay saaka, waxba ma dhicin, sidaasaa la sheegayaa, xaalad waa caadi. Laakiin dee sheekhow, arrinta kale maanta taagan waxa weeye Dhulbaantay waxba gacanta uguma jiraan, talo garaadadana waxba gacanta uguma jiraan. Arrinkii waa lasoo xaqiijiyey, ninkii Cabdimadoobe iyo ninkii Jaamac Kootiya labadiiba meesha iyaga isku dubaritay. Dhallinyaradii yaryaraa qoladii SSC da way wada laayeen, labadii ugu dambeeyey shalay bay dileen. Garaadadiina digniin bay siiyeen oo xidhaa garaadadii gurigiina Cambashay hoosta ka galeen iyo ciidankiisii yaraabay hoosta ka galeen. Markaa nimankii waxba gacanta uguma jiraan. Waxaa soo hadlay oo soo qaylinaya Habargidirtii gobollada dhexe iyo Dirtii, intuba way soo qaylinaya. Qoladii Dirtahay intuba waxay leeyihin: "War nimanka wayna soo dhaafeen, war fadhiga ka kaca, war sidii kililka shanaad nimanka ula dagaalama, ula dagaalama. Nimankii way soo guureeno, wayna soo dhaafeen." U sheeg markaa Xuseen, u sheeg wasiirkii gaashaandhigii iyo kii sirdoonkaba ha u gudbiyo, nimankii way soo guureen, Dirtiibaa soo sheegtay oo Habargii Dirtii baa soo sheegtay dheh.
Waa hagaag. Taasi kadib aynu dhinaca kalena waxaa jira in maanta ay shaqadoodii dib u bilowdeen barasaabkii iyo maayarkii magaalada Laascaanood oo iyaguna markaa maanta howlgalay durtaba. Sawirka idinka muuqda shaashada ayaad ka arkaysaan iyaga oo markaasi u diyaargalo howlahoogii shaqo. Waxaana ay tani ka timid kadib markii muddo bil ku dhow arrintii xiisada iyo moogtay dagaal ka taagnaa Laascaanood, weliba maayarka uu ku dhawaaqay inuu raacayo markaasi kooxihii la baxay SSC ee jamaahiirta, laakiin hadda laga adkaaday oo dhalinyartii xabad xabad baa loo dilay jamaahiirta loo yaqaanay. Waxaana hadda la wareegay shaqada kooxaha markaasi ciidanka hogaamiyo Cabdimadoobe. Cabdimadoobe afkiisu ka qirtay mar warbaahintu la xidhiidhay in ciidankiisu hadda gebi ahaanba isaga ay hoos tagaan. Markaa nimankii dhalinyarta jamaahiirta la baxay way kala jabeen, wax hoos ahaan assassination ay ugu sameeyeen baa layidhi xooga xag jirka ah ayay noqdeen.
Markaa haddaba maayarku dib ayuu ka soo noqday oo uu ka tanaasulay markaasi go-itaankii uu ka go-ay markaasi Somaliland ee uu dhinaca raacay SSC. Waxaanu hadda la sheegay inuu dib u bilaabay shaqadiisii isaga iyo bara saabkuba. Wahagaag, dhinaca kale waxaa jiray warar laysla dhex marayay tan iyo markii ay bilaabatay xiisada Laascaanood, taasi oo markaa la sheegayay markii ciidamada garaadadu ay kusoo xaroonayeen magaalada Laascaanood in ciidankii Somaliland ee Tukaraq joogay lala kacay. Moogta xitaa markii dagaalku bilaabmay in laga saaray Tukaraq oo markaa dhinacan iyo Goosha Cadays kugu soo urureen. Haddaba arrinkaasi ayaan hadda idii haya xaqiiqdiisa. Warbaahinta ayaa booqatay markaasi aagga hore magaalada Tukaraq, ciidanka qaranka Somaliland ayaanay waraysi la soo yeesheen. Xaaladda hadda ay Tukaraqna waxa inooga warami doona markaasi taliyaha aagga hore ee Tukaraq, isagaana inoo xaqiijin doona bal xaaladdu sida ay tahay hadda iyo cidda gacanta ku haysa magaalada Tukaraq. Kusoo dhawaada.
Annagu military ahaan media maaha hawshayadii, laakiin ayaamahan media waxaan ka maqlaayay Tukaraq ciidankii joogay waa guuray, Gooja Cadduu tegey, Laascanooduu dul fadhiyaa. Waa barabagandho dadka lagu khalkhalinayo, waxaasuna wax ka jiraan maaha. Kii Laascanood joogay ayaaba meeluu iskala taagan waayey. Kii Laascanood joogay ayaan howlgelinoo dadkiisa dhowraaya. Kii Laascanood joogay ayaan ilaa haddadaa madaxda qaranku ay ilaalinaysaa, ay leedahay waa dadkeenniyo dhowra. In dadka la dhowrana waa dadkii lagu tabcay ee tacabka badan la geliyo gobolka Sool iyo magaalada Laascanood. Arrintaa barabagandhada ee meel walba la mariyo xog kama jiraan. Laascanood waa caasimadii gobolka Sool, waa magaalo tacab badan galay, waa magaalo xukuumadda Somaliland tacab badan gelisay. Taa isaga taliya ciidanka qarankaa ka hadlay oo aada ugu dheeraaday, anugu waxba ka hadli maayo, laakiin halkan waa Tukaraq. Ciidan ka guureyna ma jiro, ciidan ku soo kordha mooye ciidan ka guureyna ma jiro. Ciddii daandaansi wadda ee doonaysa inay ciidanka Tukaraq ay wax ka sheegtana ama ay taataabatana, dee ciidamada qaranku diyaar weeye, ha soo socdaan baanu leenahay. Laakiin dadka reer Laascanood iyo shaqaaqadaas meesha ka jirtaa waa magaaladayadii, waa magaaladayadii. Dhib aanu haddeer ugu guurro oo aanu dib ugu noqonaana ma jirto. Tukaraq baanu ku sugannahay, ciidamadii qaranku waa joogaan, waa buuxaan. Magaaladan Tukaraqna dee dagaal kama dhicin. Dadkii la cabsigeliyey, miidiya lagu cabsigeliyey, la yidhi meel walba dagaal baa ka dhacaya oo xaggan hore waxbaa ka soo socda oo xagga dusha waxbaa ka soo socda, uunbaa reeraha qoysas ay ka guureen oo falidhyaaliya meelaha tageen, kuwiina soo noqday oo magaaladooda ku soo noqdeen. Marka waxaan u sheegaynaa cid walba, waxaan ogeys u sheegaynaa in Tukaraqi neg tahay, in Tukaraqi bele leedahay, in Tukaraq ciidankii qaranku ku sugan yahay, in dadka reer Somaliland ay aad dhagaha ugu dhigaan beenta iyo barbagaanada la fidinayo. Halkan waxaan ugu soo maray ismadii gobolka Sool u dhashay ee odayaasha u ahaa oo muddo badan ka maqnaa. Xukuumadda amar ku bixisay in la soo daayo iyaga iyo istaafyadooda iyo cidda la socotaba. Halkan bay lagu mareen badankoodu, halkan bay Laascanood kaga xiroodeen. Saraakiisha oo taliyayaashii guutooyinku halkaa fadhiyaan iyo TV-ga qarankaba aad baan u salaamayaa. Ciidanka qarankuna dadkiisa reer Laascanood balaayo kastaa kusoo dhex dhuumato way dhowreene, siday u dhowrayeen ay u dhowreen baa muhiima in hadeerna loo dhowro. Balaayada ku dhex jirtaana waa la ogyahay cidda ka dhex dagaalamaysa Laascanood hadeerto ee ciidanka qaranka tuurtuuraysa ee ciidanka qaranka fadhiismadooda ku weeraraysa waa la garanayaa. Yaan dadkaa barabagaandho aan jirin lagu qaxin. Dadkaasu dhibaato iyo dhaxan iyo boodh iyo biyo la'aan dan uguma jirto. Iskuulladii furaaba ardaydii laga dareeriyey, dhibaato barabagaandho oo midiya la geliyey oo fara badan baa la sii daayey. Wallaahi waxyaabaha aad loola yaabo waxaan arkayay in suldaanahoo yidhi waa taa xabaddii igu soo dhacdo, gumc yar gacanta ku haya. Isagaaba dhiiran dee hadduu gumc qabanayo, gumc soo dhaca hadduu gacanta ku qabanayo, garaadku isagaaba dhiiran. Waxaas waa iska barabagaandho, waxba kama jiraan. Yaan dadka waxaa lagu qaxin, yaan waxaa dadka lagu khalkhalgelin.